Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada war deg deg ah oo ka imaanaya gobolka Sanaag, gaar ahaana magaalada Ceerigaabo. Wararka xilligan laga helaya magaalada Ceerigaabo ayaa waxay tilmaamayaan in xiisad culus ay xilligan ka taagan tahay gudaha magaaladaasi. Magaalada xalay waxaa lagu dilay laba qof oo kasoo jeeda beesha Warsangeli. Ciidamo xooggan oo ka amar qaata beesha Warsangeli ayaa lasoo warinayaa inay isku diyaarinayaan aargudasho. Guud ahaan magaalada iyo bannaankeeda waxaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaq ciidan. Ciidanka difaaca SSC Khaatumo oo arrinkan ka faa'iidaysanayana waxaa la sheegay inay bannaanka magaalada dhaqdhaqaaq ka sameeyeen. Waxaan kula wadaagayaa dhammaan xoogaha ku saabsan guud ahaan magaalada Ceerigaabo, xaaladdu siday tahay iyo wararkii ugu dambeeyey. Sidoo kale waxaan kuu faahfaahin doonaa ciidamo ka tirsan kuwa beesha Naaleeye Axmed oo goordhow usoo ruqaansaday dhinaca magaalada Ceerigaabo. Duulaan ayay magaaladaas ku yihiin. Ciidanka maleeshiyaadka ah ee beesha Dhulbahanta hoos yimaada dhammaan amar guud ayay haystaan, iyana faahfaahintooda ayaan ku siinayaa. Ka hortabinta warbixinteenna, hadday tahay markii kuugu horreysay, nagu soo biir, like saar muuqaalkan, aragtadana qaybta commentiga noogu reeb. Magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag xalay waxaa ka dhacay fal lagu dilay mid ka mid a ciidanka booliiska maamulka Somaliland, laakiin ka baxay, ku biiray ciidamada dadka deegaanka. Waa nin asal ahaan ka soo jeeda beesha Warsangeli. Xogaha la helaya waxay tilmaamayaan in ninkaasi ay dileen ciidanka biliiska Somaliland. Xiisad culus oo arrinkaasi ka dhalatay ayaa laga soo warinayaa gudaha iyo bannaanka magaalada Ceerigaabo. Saacad walba waxaa laga cabsi qabaa inay isfara saaraan ciidanka Somaliland iyo sidoo kale kuwa maleeshiyaadka ah ee halkaasi ku sugan. Wararka la helaya waxay tilmaamayaan in ciidanka beesha Warsangeli oo wata dabaabaadka gaadiidka dagaalka iyo qoryaha dorondooriga u dhaca ay goordhow ka ambabaxeen saldhigyada ay ku lahaayeen Ceelbuuh iyo Badhan, iyagoo kusoo wajahan magaalada Ceerigaabo. Saacad walba Ceergaabo qarka waxay u saaran tahay inay xabaddu ka bilaabato. Awalba xaaladda Ceergaabo iyadoo oo la ogaa meesha ay taagan tahay ayaa haddana waxaa la dilay nin dhalinyaraah oo la yidhaahdo Dowlad Xasan, kaasi oo la sheegay inuu dhalay taliyaha CID da booliiska Somaliland. Dilkiisa waxaa la sheegay in dabcan ay ka dhasheen hadalhayn xoogan qaabka loo dilay iyo sidoo kale fariinta ka dambeysa dilkiisa. Sidaas oo kale ciidanka biliiska Somaliland xalay waxay ku sigteen in ay dilaan qaar ka mid a odayaal dhaqameed isxilqaamay oo sheegay inay nabadda Ceergaabo ka shaqaynayaan. Odayaashaasi waxay ka soo jeedaan beesha Warsangeli, laakiin dad badan waxay aaminsan yihiin inay yihiin odayaal caataqaadayaal ah ama caadaqaatayaal ah oo lacago ku soo qaatay sidii ay u kala jejebin lahaayeen ama u kala burburin lahaayeen beesha Warsangeli, beesha Dhulbahante iyo sidoo kale cid walba oo duulaan ku ah magaalada Ceerigaabo. Haddii xaaladda aan si deg dega wax looga qaban, dadka arrimahan la socda waxay leeyihiin xaaladdu waxay noqon doonta ama noqon doontaa meel aan waxba laga qaban karin, sababtoo ah hadda siday xaaladdu ku bilaabatay bilow ilaa dhammaad waxaa kuu muuqanaya in dhinacyadu ay ku kala jiraan heegan xoogan oo saacad walba xabaddu ay bilaaban karto. Xubno saraakiil ah oo ka tirsan maamulka Waqooyi Bari dhankooda qaarkood oo aan la hadalnay waxay tilmaameen in ay jaaniskan ka faa'iidaysanayaan oo ay ugu baaqayaan beesha Warsangeli dadkooda ku sugan gudaha magaalada Ceerigaabo inay hubka qaataan oo ay guumaysiga iska dulqaadaan. Calaashan guumaysiga waxay ula jeedaan waa ciidanka Somaliland ee maalin iyo habeen daliilka ka fulinaya gudaha magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Bannaanka gudaha iyo magaalada waxaa lagu arkayaa gaadiid dagaal oo ku buusan calanka Somaliland iyo gaadiid dagaal oo ay ku buusan yihiin astaan u gaara maamulka Warsangeli. Waxaana wararku ay tilmaamayaan in saacad walba halkaasi laga filan karo inay xabaddu ka bilaabato. Xubno saraakiila qaarkood waxay goordhow ii sheegeen in haddii xaaladan aan si deg dega wax looga qaban ay sheekadu tegi doonto meel aan waxba laga qaban karin oo xaajadu ay tegi doonto mid aada u adag. Ilaa afar xubnood oo ka mid ah odayaal dhaqameed isku sheegay in ay ka shaqaynayaan nabadda magaalada Ceerigaabo ayaa dhankooda lasoo werinayaa in ay galeen xaalad aada u adag markii xalay dhowr qof oo askar ah oo hubaysan oo aan la garanayn waxay yihiin ay gurigooda ku weerareen. Odayaashu cabsi ay ka qabaan in la beegsado ama la dilo ayaa qaarkood lasoo werinayaa in ay sababeen inay magaalada yidhaahdaan waan ka baxaynaa. Ceergaabo xilligan aan idila hadlayo waxay la circiiraysaa ciidamo. Saacadba saacadda ka dambaysana waxaa la filan karaa dagaalka Dhulbahantaha Warsangeliga oo isku dhinaca iyo ciidanka Somaliland inuu halkiisa kasii qarxi karo oo xaaladdu ay tegi doonto meel aan waxba laga qaban karin. Haddaba si aad u heshid faahfaahinta waa inaad ogaataa wixii xalay ka dhacay.
Xalay mudaharaad kooban ayaa waxauu ka dhacay bannaanka iyo gudaha magaalada. Mudaharaadkuna wuxuu u badnaa gudaha magaalada. Taayiro ayay dadku gubeen. Meydka ninkii la dilayna weli wuxuu ku jiraa tallaagad markaasi ay leeyihiin ciidanka Somaliland, baaris ayaana lagu samaynayaa. Falkii xalay dhacay wuxuu ku tusinayaa in Ceergaabo amnigeedu uusan sugnayn, amnigana keliya ay sugi karaan ciidanka maamulka Waqooyi Bari haddii halkaa la wareegaan. Gudaha magaalada hadda inkastoo xaaladdu ay degan tahay oo nolosha caadi ay ku soo laabatay, haddana meelaha qaar waxaa laga maqlayaa tacshirado kooban oo ay dhinacyo isku ridayaan. Laakiin isfarasaarka iyo wixii xalay ka dhacay Ceergaabo ayaa tusaale cad wuxuu ku tusinayaa sida ay afka xabaddu u saaran tahay marka laga hadlayo ciidanka Somaliland iyo sidoo kale kuwa Warsangeliga. Saraakiishan la hadalna qaarkood waxay tilmaameen in xaaladan haddii aan wax laga qaban ay xaaladdu tegi doonto meel barakaley ah oo xaajadu ay tegi doonto meel aada u adag. Si walbaba ha ahaatee, xaaladdu hadda waa ay kacsan tahay. Mar walbana beesha Warsangeli waxay ku dhaqaaqi kartaa argoosi, laakiin ciidanka Somaliland iyana waxay sheegayaan inay qaadayaan tallaabooyin deg deg ah haddii laysku dayo in la qaado tallaabo ka dhan ah ciidankooda, oo ay xabadda afka ka gelin doonaan cid walba oo isku dayda inay carqaladayso nabadda magaalada Cerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Wuxuu kusoo kordha weynaa wararkeena dambe. Markana bannaanka magaalada waxaa ka socda dhaqdhaqaaq ciidan oo xoogan oo markaasi ay wadaan ciidanka maamulka Waqooyi Bari. Ciidanka beesha Naaleeye Axmed iyana waxay saaka ka ambabaxeen gudaha magaalada Laascaano iyo deegaanada hoos yimaada Ceergaabo ayaana ku wajahan yihiin. Haddii lacalla xabad ay ka bilaabato gudaha magaalada Ceerigaabo, ciidanka Naaleeye Axmed, ciidanka maamulka Waqooyi Bari ama SSC Khaatumo waxay rabaan inay magaalada galaan oo jaanis ayay u arkaan inay gudaha magaalada galaan oo ay ka dagaalamaan, la dagaalamaan, xabadna ay ku ridaan ciidanka Somaliland. Hadalhaynta 48-dii saace lasoo dhaafay waa ciidanka maamulka Waqooyi Bari ee buux dhaafiyey bannaanka magaalada, waxaana saacad walba laga cabsi qabaa haddii xaaladdu sidan ay kusii socoto in xaajadu ay tegi doonto meel aan waxba laga qaban karin oo dhinacyadu ay isfarsaari karaan. Ilaa tobaneeyo xubnood oo ka mid ah odayaal dhaqameed la socda ciidamada beesha Naaleeye Axmed ee hadda doonaya inay tagaan duleedka magaalada Ceerigaabo ayaa qaarkood waxay ii sheegeen xaaladda halkaa ka taagan inay tahay mid barakaley ah oo xaajadu ay tegi doonto mid aan waxba laga qaban karin. Markaad eegtid isku tuurtuurkii koobnaa ee dhacay ee gudaha magaalada Ceerigaabo ka dhacay iyo dhaqdhaqaaqyada ka socda darafyada magaalada, markaad eegtid dhaqdhaqaaqa ciidanka maamulka Waqooyi Bari ay wadaan oo weliba ay ka wadaan bannaanka magaalada Ceerigaabo iyo dhammaan qodobada ku xeeran, waxay ku tusinayaan sida ay xaaladdu u taagan tahay meel isgoys ah oo ay adag tahay inuu qofna ka gudbo. Ceergaabo waxay noqon doontaa bilaha soo aadan, haddii aan xal rasmiya la helin, furin dagaal oo kale. Ceergaabo waxaa ku hardami doona waa ciidanka Somaliland oo garaba, ciidanka Puntland oo garaba, ciidanka maleeshiyaadka beesha Warsangeli oo garaba, ciidanka beesha maamulka Waqooyi Bari ama Dhulbahanto iyana garaba ayaa ku hardami doona magaaladaasi. Waxaana la aaminsan yahay haddii xiisadan aan si deg dega wax looga qaban inay xaaladdu tegi doonto meel aada u halis ah oo aan waxba laga qaban karin. Markaad eegtid isdhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee halkaasi ka dhacay iyo dhinacyadu sida ay heegan ugu jireen haddana ugu jiraan, xaaladdu waxay ku tusinaysaa in Ceergaabo ay xilligan la ciirciirayso ciidamo tirabeel ah. Cabdimadoobe sargaal la yidhaahdo iyo sargaal la yidhaahdo Faysal Falaalug ayaa hadda waxay hogaaminayaan ciidanka maamulka Waqooyi Bari ee u ruqaansaday magaalada Ceerigaabo. Inkastoo ciidamo SSC Khaatumo ah ay hore u joogeen gudaha magaalada, haddana markaad eegtid xaaladaha wararkii ugu dambeeyey, siday wax isku bebedelayaan iyo xaajadu siday tahay, ciidanka Waqooyi Bari xilligan waxay u diyaarsan yihiin, heeganna u yihiin inay Ceergaabo weeraraan wakhti walba. Toddobaadkii lasoo dhaafay, daawadayaal, ayaan halkan idinkula wadaagay in odayaal dhaqameed beesha Dhulbahanta ah, saraakiil ciidan iyo Cabdiqaadir Firdhiye ay ku kulmeen guriga uu Laascaano ka degan yahay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Kulankaasi dabcan intiina xasuusata haddaan dib idin xasuusiyo, waxaa diiradda lagu saaray waa arrinta amniga, Ceergaabo qabashadeeda, in la mideeyo ciidamada iyo in hal talis amar laga siiyo ciidanka maamulka Waqooyi Bari, taliskaasna uu noqdo midka garaadada. Calaashaan garaadadu way garanayaan xaajooyinkan siday ku socdaan bilow ilaa dhammaad. Taas ayaa waxay keenaysaa, ayaa la leeyahay, in garaadadu ay hal amar siiyaan ciidanka Waqooyi Bari si ay ula dagaalamaan ciidanka Somaliland.
Laakiin haddii ciidanka talisyo badan ama talisyo kala duwan laga siiyo amaro, xaaladdu waxay tegi doontaa mid aan waxba laga qaban karin, siday dad badan aaminsan yihiin. Xaaladda Ceergaabo markaad eegtid iyo wixii xalay ka dhacay gudaha magaalada, banaanbaxyada hadda la abaabulayo iyo ciidanka Somaliland oo heegan ku jira, ciidanka beesha Warsangeli oo laftarkooda le waan aargoosanaynaa, iyo dhammaan dhacdooyinka halkaasi waxa ay ku tusinayaan sida ay markan xaaladdu u taagan tahay isgoys halis ah oo ay tahay inay dhinacyadu ka garaabaan ama dhinacyadu ay wax ka qabtaan. Haddii kale xaaladdu waxay tegi doontaa meel aan waxba laga qaban karin. Oday ka mid a odayaasha dhaqanka beesha Warsangeli oo isagu u tafaxaytay inuu Ceergaabo xabad aysan ka bilaaban ayaa goordhow warbaahinta gudaha magaalada Ceerigaabo wuxuu u sheegay wixii xalay ka dhacay Ceergaabo inay ahaayeen ceeb, Warsangeliga iyo Dhulbahantuhuna ay sugayaan inay xabad Ceergaabo ka bilaabato si Warsangeliga dagaalka loo geliyo, Dhulbahantuhuna dagaalka ay u soo galaan. Laakiin madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa la aaminsan yahay inuu juhdi, xoog iyo xeeladba ku bixinayo sidii loo dejin lahaa xaaladda, islamarkaana xaaladda aan loo gaarsiin lahayn meel aan waxba laga qaban karin. Haddii Cabdiraxmaan Ciro ay xabadi uga bilaabato magaalada Ceerigaabo, iyadoo awal Laascaano gacantiisa ay ka baxday, dad badan waxay aaminsan yihiin in xaaladan ay tegi doonto meel aan waxba laga qaban karin oo xaajadu ay tegi doonto meel barakaley ah. Khubarada arrimaha la socota ayaa sidoo kale waxay aaminsan yihiin in dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha magaalada Ceerigaabo iyo dhaqdhaqaaqyada ka socda darafyada magaalada ay tusaale cad ka bixinayaan sida ay Somaliland iyo Puntland xilligan u doonayaan inay ugu hardamaan gudaha magaalada Ceerigaabo. Ugu dambeyntii, wararka xilliga aan ka helayno koonfurta magaalada Ceerigaabo ayaa waxay tilmaamayaan in tuulada la yidhaahdo Yubbe oo ka tirsan gobolka Sanaag ay goordhow ciidamo ka baxeen. Ciidankaasi waxaa la sheegay inay yihiin ciidan ka tirsan kuwa Somaliland oo xero tababar halkaasi ku jirta oo tababar uga socday. Dabcan, iyagoo tababarkii aan dhammaysan ayaa loo qaaday aagga magaalada Ceerigaabo si ay ciidamada halkaasi ku sugan ay u helaan difaac iyo dhufays ay iskaga difaacaan ciidanka Somaliland, waa ciidanka andhehe Waqooyi Bari iyo maleeshiyaadka halkaasi isku urursanaya. Dadka arrimaha la socda ayaa dhinacyada waxay ugu baaqayaan inay xaaladda dejiyaan oo ay qaboojiyaan. Haddii xaaladdu sidan ay kusoo socotana ay tegi doonto meel aan waxba laga qaban karin, xaajaduna ay tegi doonto meel barakaley ah. Laakiin dadka arrimaha la socda waxay leeyihiin sidoo kale waa in Somaliland iyo Puntland heshiisyadii ay wada gaareen ay ka dhabeeyaan oo ay difaacaan magaalada Ceerigaabo. Laakiin haddii xaaladdu sidan ay kusii socoto, inay xaajadu tegi doonto meel aan waxba laga qaban karin oo aysan cidna dan ugu jirin inay xabadi ka bilaabato magaalada Ceerigaabo. Bandow ayaa lagu soo rogay magaalada oo ka bilaabanaya 5ta, aandhehe ka bilaabanaya maqribnimada ilaa iyo laga gaarayo 1 saac subaxnimo maalinkaas xiga, iyadoo bandowga la sheegay inuu yahay mid loogu talagalay in lagu difaaco gudaha magaalada Ceerigaabo si looga hortago weeraro ka imaan kara maamulka Waqooyi Bari iyo sidoo kale Somaliland. Isku soo wada duub, ugu dambeyntii dadka arrimahan la socda ayaa aaminsan in xaajadu haddii ay sidan kusii socoto ay tegi doonto meel barakaley ah, iyadoo dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee halkaasi ka socdana lasoo werinayo inay ahaayeen kuwa ugu dambeeya oo dhinacyadu ay isku fara saari karaan. Garaadada maamulka Waqooyi Bari iyo Cabdiqaadir Firdhiye dhammaan waxay isku raacsan yihiin in Ceergaabo ay ka tirsan tahay dhulka maamulka Waqooyi Bari, si Ceergaabo loo difaacana ay tahay in si deg deg ah gacan bir ah loogu qabto amniga magaaladaasi, lana howlgeliyo ciidanka beesha Warsangeli ee mar walba duulaan aan iyagu raalli ka ahayn aan lagu qaadi karin gudaha magaalada. Warsangeliga haddii la helo iyagoo midaysan, Dhulbahantu waxay aaminsan yihiin in Ceergaabo lagu qaban karo hal maalin. Laakiin haddii aan la helin Warsangeliga Dhulbahantaho midaysan, inaysan Ceergaabo gacanta ku soo laaban karin ayay dad badan aaminsan yihiin. Wuxuu kusoo kordha, saaxiibayaal, waa inoo wararkeena dambe. Hadday tahay markii kugu horreysay, nagu soo biri subscribe channelkan. Wararkii ugu dambeeyey ee dhacdooyinka halkaasi ka dhaca iyo warbixinada halkan ku daabacna ayaad la socon doontaan.